Waxaan halkan anigoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani iyo afka murashaxa madaxweyne ee isbeddeldoonka Jamhuuriyadda Somalilan iyo xisbiga Waddaniba, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aan aad iyo aad u cambaaraynaynaa falalka runtii ah wax laga yeeqisoodo ee fanaaniinta qaranka ee Xidigaha Geeska oo dareenkooda waxa maanta Somalilan ka jira ku cabiray heeso ay kula kacayso xukuumaddu, ee aflagaado leh, ee gacanka hadal leh, ee raadis iyo xadhig leh. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay nabarrada ku dhacay fanaanadda Ifraax oo runtii ka mid ah fanaaniinta codka toolmoon ee Jamhuuriyadda Somalilan, in badanna qaranka u soo heesay. Xidigaha Geesku anigu si fiican baan u garanayaa qaranka heesaha ay u qaadeen ee waddaniyadda leh, ee ay ciidamada ku dhiirigeliyeen, ee ay shacabka Somalilan ku hanuuniyeen, ee ay ku hageen ayaa tiro iyo xaddi ka badan. May mudnayn maanta, abaalla uma laha haddii xukuumadda Somalilan turunturooyinka iyo tabadaawooyinka ay gashay ay ku soo cabireen suugaan oo ah wax weligeed dhici jiray inay kaga dareen celiyaan dagaal, aflagaado, raadis iyo caburin iyo cagajuglayn. Wax la qaadan kara maaha, wax ummadda Somalilan maqli karta maaha. Fanka iyo suugaantu wuxuu baarka sare kaga yaallaa dhaqanka Jamhuuriyadda Somalilan ee bulshadani ay leedahay. Waxaanu leenahay arrintaas xukuumadda ay 30-ka casho u hadhay ee xilkeedii ku fashilantay ha ku galgalanina fanaaniinta. Waanan u tacsiiraynaya runtii inantaa nabarkaasi ku dhacay. Fanaaniinta kalena waxaan leeyahay 30 casho weeyaane adkaysta. Waxaan sidoo kale kelmad ka odhanayaa, waxaan ka arkayay dad xisbiga Kulmiye taageera ama mas-uuliyiinta xisbiga xilalka ka hayaba ka mid a, oo uu ka mid yahay Mustafa Shiine, oo leh ciidamo wax laga sheegay. Ciidamada qaranku kuweenni weeye, kuwayn ku seexanno weeye, kuwaan u halgamayno weeye, kuwa xisbiga Waddani iyo murashaxa xisbiga Waddani uu doonaya inuu daryeelkooda koriyo weeye, inuu guryo u sameeyo, inuu noloshooda ku kafaalo qaato, inuu dar yeelo. Ciidamada wax allaale waxa ay ka sheegeen fanaaniintaas ma jirto. Waxay wax ka sheegeen siyaasaddii qarribnayd, siyaasaddii qalloocday, siyaasaddii janjeedhay ee madaxweyne Muuse Biixi oo ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan runtii kubkiiyo boodada kaga jebiyey, oo ahna adduunka o dhanna wax ka jira weeyaan. In lala xisaabtamana way ahayd oo inquiry iyo guddi la keeno oo ciddii waxaa geysatay ilaa iyo maanta murashaxa Maraykanka ee Donald Trump dhegta oo nabar yar ka sanifay ayaa dhammaan ciddii securitygiisa iyo ammaankiisa ilaalinaysa ay si wada casishay gobolka dhan, magaalada dhan. Wixii dad dhintay, wixii dad baxay, hal qof iyo barasaab iyo mid ka hooseeya iyo taliyo ciidameed midna looma qabanin. Waxay taasi muujinaysaa mas-uuliyad darro, waxay taasi muujinaysaa fashil. Taas ayay fanaaniinta iyo abwaanadu ay runtii sugaan ku cabireen. Ciddale ciidamaha la maagay, waana adeer dadka ka daaya, dookhiina ka daaya dadka, qarannimada dadka kama xigtaan ee dadka qaar qarannimada ka saaraysaan. Waayo cidda qarannimada cid u shaambadaysa, cidna tiraa muwaadin baa tahay, cidna tiraa ma tihid, cidna tiraa si fudud buu qofka isaga horreeya qarandumis baa tahay. Dalkan waa la wada leeyahay. Agabar baan maanta ka soo hadlaynaa, Saylac baan shalay tolo joognay, Lowc iyo Caddaan joognay, Misanaag ilaa iyo Laascanood waa walaalo dadkani. Marka waxaanu leenahay arrintaasi gef iyo khalad weeye. Fanaaniintaasina waxaanu leenahay annagu waanu idin hambalyaynaynaa dareenkiina aad muujiseen, tacaddiga iyo dagaalka iyo dilkana u adkaysta. 30 cashaa inoo hadhaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isbeddelka ha loo diyaar garoobo. Waynu aragnaa dalkeenni taladiisu halkay marayso, dadkayna maamula iyo xisbiga Kulmiya taladiisu halkay maraysana waan arkaynaa. Wax kale ma aha, taladii unbaa ka liicday. Waa inaynu toosinnaa. Toosintuna waxay ku imanaysaa inaad codaysaan ood u codaysaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan joognaa magaaladii Garbadadar oo aan soo galnay xalay saqdi dhexe, iyagoo shacabka reer Garbadadar ay u diyaar yihiin soo dhoweynta musharaxa madaxweyne, musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo safar dheer oo shalay aroortaan kaga soo baxnay Saylac ilaa Lughaya aan ku soo gaadhnay saacado dambe. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa shacabkii kala duwanaa ee sida kalgacal kale u soo dhoweeyey ee ay ka muuqatay isbeddel doonka dhabta ahi. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dhammaan tuulooyinkaan soo wada marnay, dhallinyartii iyo haweenkii saqda dhexe noo taagnaa oo iyaguna u diyaar ahaa inay xukuumadda Kulmiye ay maanta afka dhulka u geliyaan. Safarka saakaan sii bilaabi doonaa, waxaan u jahaysanahay Lughaya, waxaan sii mari doonaa tuulooyin kala duwan oo ka mid tahay Gargaare iyo Riiga Kalowle, iyo dhammaan dadkaasi way diyaarsan yihiin, waxaanay sugayaan oo cadceedda u taagan yihiin sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen musharaxa. Waxaanay dadkaasoo dhan isku raaceen sidii ay u bedeli lahaayeen Kulmiye iyo madaxweynaha talada haya dalka.
Wax kale ma aha, Somaliland intii yaray wada eeganayeen, intii yareeday wada lahaayeen ee u baahnayd in loo ilaaliyo, loo kabkabo ayaa ka kala dhacday maanta. Dantoodu waxaa ku jirtaa Somaliland laisku hayo. Sidaa darteed waxay ummaddani go'aansatay in isbeddelka ay ka qayb qaataan. Guud ahaan safarkaygu wuu fiican yahay, Ilaahay mahadii, ilaa hadda si nabadaan u soconnaa. Shacabkii heelanaa ayaan waraabinaynaa. Waxay u heelan yihiin shacabka aan maraynaa oo dhani isbeddelka Somaliland ka dhici doona. Guud ahaan Somaliland waxaan ugu baaqayaa, halka fariintaydu tahay aan ka dirayaa, isbeddelka ha loo diyaar garoobo. Waynu aragnaa dalkeenni taladiisu halkay marayso, dadkayna maamula iyo xisbiga Kulmiya taladiisa halkay maraysana waan arkaynaa. Wax kale ma aha, taladii unbaa ka liicday. Waa inaynu toosinnaa. Toosintuna waxay ku imanaysaa inaad codaysaan ood u codaysaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga iyo Maxamed Cali oo Cabdi madaxweyne ku-xigeenkiisa ah iyo xisbiga Wadani oo codkii ururnimo ah siisaan. Aad iyo aad baan shacabkayga ugu mahadnaqayaa, waan uga mahad celinayaa sida laa furnaantaa, waxaan uga mahad celinayaa taageerada mugale ayna siiyeen. Waa sharfatii baan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.